Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan ka hadlo labada isdhalay ee wiil iyo waalidkiis ah. Waa Maama Malyuun Suuban iyo wiilkeeda yar ayaan rabaa inaan ka hadlo. Mana yare e, waa nin kolley dhalinyaro ah, laakiin haddeer Soomaaliya faciis shan caruuray leeyihin. Waxay tiri waa 26 jir. Adigu iyadu waa kolley yaraankeedii. Ilmahan dibadda ku dhashayna dee 18 bay ku qaangaaraan. Marka wax badan kamuu durkin 18-kii. Waa dhalinyaro kolley, waa nin ay iyadu hadeer kolley yaraan u ah. Waxaan rabaa labadaas, wiilkaa iyo waalidkiis yaa, inaan ka hadlo. Wiilkaa yar waxa weeye wiil horey waan uga soo hadlay. Hadalkaas hore waxa weeye waxaa ka dambeeyey in ay Maama Malyuun oo ooyeysa ay soo gasho social mediaha oo dhahaysa: "Haddaan caawa dhinto, wiilkayga i dilay, mindibuu halkaa iila taagan yahay iyo maqas, hadduu doono intuu xanaaqo isagaa isku dilaaya. Soomaaliya ogaada, ana la kala badbaadsho." Marka waxaa weeye runtii waa ayaan daro, waa nasiib xumo, waa calool xumo, waa wax laga xumaado. Runtii wax fiican ma aha, waa musiibo. Allaahuma najanaa musiibo. Marka gabadhaas miskiinta ah dhibaato badan ayay soo marta. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa qof weyn. Waxay soo martay dhibaato aada u tiro badan: wiilkeedii oo ka xiran, gabadheedii oo aan la hadlin oo hadalka ka goosatay say sheegaysay, oo aanay gurigeeda tegi karin, oo laga xanibay, oo nin ka xanibay. Runtii brainwash uu ku sameeyey nin hoosta uu gashaday, waalidkiina uu ka xanibay. Kan yar wuxuu sheegay inuu lix jeer overdose u dhiman lahaa, meel uu ku xaraysnaa. Runtii suu sheegay lagu faraxumeeyey isagoo maskaxdiisa aanay joogin. Runtii waxaa dhacday in ay isku dhaceen hooyadii iyo wiilkeedii. Waa la isku dhacay, carab iyo laba daan baa isugu dhowo, waa isqaniinaan. Marka dadka isdhalay ama dadka isla dhashay ama dadka isla nool wax waa la isku qabanayaa, inkastoo ay xaaraam tahay runtii waalidkaa inaad wax ku qabato, inaad waalidkaa la doodo, inaad waalidkaa la muranto, inaad waalidkaa hadal ku soo celiso. Waxaa weye waa wax aan la ogolayn. Waalid caasi buu noqonayaa qofkaas, caaq buuna noqonayaa. Waalid caasi wax kasii hooseeyaa jira oo caaq la yiraahdo. Caaq buu noqonayaa, cadaabtuuna Ilaahay geynaya. Caaq janno ma galo, cadaabta ayuu tegaya. Waalidkaa gaal hadduu yahay, xataa gaal, adna aad islaam tahay, wuxuu kugu leeyahay xaqi waalidnimo. Mar kasta xaqi waalidnimo kugu leeyahay. Marka in hooyadiis uu caayo, say sheegtay, waxay tiri sharmuutu yiri, xaraam caleyk. Meesha uu kasoo baxay, hoostii uu kasoo baxay, inuu caayo, uu sharmuuto dhaho, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Runtii wax fiican ma aha. Waxaa weeye khalad xun iyo gaf xun iyo dembi aada u weyn, dunuub aada u weyn ayuu wiilkaas ku dhacay. Hooyadiis hadday garaacdo xataa inuu far u fidiyo ma ahayn, hadday caydo inuu ka daba caytamo ma ahayn. Maanta baby ma aha 2 jir ah oo markaa bax tiraa bax kaa daba dhahayo, of markaad ef kaa daba dhahaya ma aha. Waa nin weyn oo 26 jira, ficiis caruuray leeyihiin, xaasas bay leeyihiin, naagay leeyihiin.
Reeray dhaqanayaan. Laakiin wiilkan excuse ayaan u sameynaynaa. Waa nin runtii weli aanay maskaxdiisu hiilgaroobin baan dhihi karaa. Waxaa waaye wiil sheegay lix jeer inuu dhimasho ku dhowaaday intuu daroogo isticmaalay tankiisa ka badan. Marka wiilkan wuxuu ahaa wiil wax isticmaala. Say hooyada sheegtayna, haddeer xataa masal banaanay tiro, sigaarka saasuu isaga daba shidayaabay tiri, bahashina wuxuu rabaa tiri inuu raadsado. Marka Ilaahay ha ka madoobeeyo sigaarka iyo bahashaas iyo khamro iyo wax walba oo maankiisa doorinaya oo madaxiisa waalaya oo aan qof caadiya uusan ahayn. Yaa Ilaahay ha ka madoobeeyo, Allaahuma aamiin. Maamalyuunna waa waalan tahay isagoo dhahay waa maqlaayay. Hooyadiis hadda ka hor waxaan dhagaysanay isagoo dhahay kaniinkan siiyaa. War aawe haddaad kaniin siinaysay, haddaad og tahay hooyada conditionkeeda, maxaad hadda u caayaysaa, u leedahay dhilo? Maxaad, maxaan ku u leedahay waalan tahay? Maxaad, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, dadka ugu maqlaysaa? Say sheegtay, waxay tiri hooyadaa waxay tiri, yaa Maxamedow, Maxamed Siciide baa la dhahaa, ay tiri. Waxaa weeye hooyadaa waxay tiri dad buu ii maqlay, dad islaameed oo aanay waxba wadaagin yaa ayuu ii maqlay oo igu soo diraya. Hooyadaa maca aabbaha inuu kugu diro ma aha, macaa kii ku dhalay. Hooyada iyadaa kaaga xigta, iyadaa caloosheeda seexatay 9 bilood, iyadaa naaskeeda nuugtay, caanaheeda nuugtay, dheecaankeeda oo dhaadhiday naaskeeda, iyadaa ku foolatay oo fooshii xanuunka badnayd kula soo martay, iyadaa say sheegtay kusoo korisay keligeed, oo waxay sheegtay inay single mother ahayd Maama Malyuun. Sidee cay ugu quudhay? Sidee sharmuuta u tiri? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Sidee? How possible? Sidee lagugu diraa tan kale? Sidee hooyadaa lagugu diraa? Qof kasta hooyadaa kaa xigta, qof kasta oo bili aadan oo sanku neefla ah yaa hooyadaabaa kaa xigta. Hooyadaa wax kaaga fiican ma jirto. Waata kaa soo kaxaysay Maraykan iyo qashinkii iyo qurunkii iyo wasakhdii aad ku dhex jirtay iyo dadkii xunxumaa ee saaxiibada aad la ahayd, waata kaasoo dhex saartay. Hooyadaa waatan rabta inaad isbedesho. Hooyadaa waatan rabta, maxaan ku idhaahdaa, in aad noqotid nin jira oo shaqaysta oo, maxaan ku idhaahdaa, isha wax qabsada. Hooyadaa maanta waxaa weeye waxaan u jeednaa inay runtii kuu dadaashay. Waxay hooyadaa haysatana adiga iskale, cidna kaama lah, cidna kaama xigto. Hooyadaa sideed ugu dhaarataa ood u tiraahdaa waxaan kaa xirayaa? Aniga waa dhegeysta, waa ku dhegeysta. Maxamed Siciidow, sidee u tiraahdaa hooyadaa waxaan kaa xirayaa YouTube-kii ay ku noolayd oo ku dhaqdhaqaaqays oo ku firig firig lahayd oo tigidhada say sheegtay ay kaaga soo jartay oo kugu biilayso oo meelaad seexatay iyo sariir goglan iyo aqal dugsoon ay ku geliso kaaga dhistay? Sidee maanta u tiraahdaa yaa YouTube-kan kaa xiraya? Sidee? How? Afkeed ku tiraahdaa? Xaraam caleyk, Maxamed Siciidow. Ilaahay ka cabso, Ilaahay maaragta ka baqa. Say sheegtayna Illuminati maheed wixii baad raacday baa la yiri. Waxaas ka bax, ka dhex bax. Waxaa wax laga hela maleh. Adiga unbaa ku rafaadaya, adigaa Ilaahay kaga dheeraanaya, adigaa, maxaan ku dhahaa, islaamnimadaada iyo diintaada ay khalkhal galaysaa, adigaa islaamka kaga baxaya diinta. Xaraam caleeg, cadaab baana kuu dambaysa. Waxaas ka bax. Waad ogtahay dadka qaar siday u waashay bahashaas, waa waxay maxaa dariiqyada uga qaylinayeen. Marka stop, Maxamed Siciidow, jooji. Hooyadaa u dhaganuglow, hooyadaa baari u noqo saad jannada u gasho, adduunkana u liibaanto. Hooyadaa condition bay leedahay, iyadaaba afkeeda ka sheegaysaba, horeyna way u sheegtay, adna waad sheegtay inaad kaniiniyo siinaysay. Marka hooyadaa inaa xanuunka ku caydo waa waalantaa tiraahdo waa khalad, Khalad weyn waay. Waxaan ku qoslay, subxaan Allah, waagii dhoocilaha marka la ahaa baa naayahoy baa la dhihi jiray. Wixii baaba soo xasuustaa, u qoslay, waa suuxay. Istakfirullah. Sharmata dii ku dhashay iyada iscaayis bay leedahay, sidii ciyaalkii TikTok. Marka hooyadaa conditionkeedu waa og tahay. Nin yahow, hooyadaa u tartiibi, hooyadaa u tartiibi. Haddii adiga xataa maskaxdaada ay yara dhaanto iyada, ood adigu leedahay adiga iyadaaba waalan aad leedahay, dee adaa uma yiri qabee, hooyadaa cid kaa xigta ma lehe. Maxaan ku irahdaa, u tartiibi. Ma aha inaa caydo, qalad wey. Hooyadaa inaa caydo, dad inaad u maqasho waa khalad. Hooyadaa qabiilkaa ma aha, hooyadaa iyadaa qabiil kula ah, iyadaa ku dhashay, dhiiggeedii baa tahay, dheecaankeedii baa tahay, yaa caloosheeda kugu qaaday, flesh and bloodkeedii ayaa tahay. Cidda kale kusoo diraysa yaa ha u dhegaysan hooyada. Hooyada iyadaa kaa xigta cid kasta, cid kasta oo bini aadana iyadaa kaa xigta. Marka hooyadaa qabiilkaama aha. Markaad dhahaysa Maxamed Saciid idoor ayaa ahay, wax fiican maaha waxaas. Iyadana waxay leedahay, waxaa la dhahaa Malyuun ina Cali Feer miyaa aqaano, Daarood, Daaroodii ayaa la dhahay leedahay. Marka wax fiican ma aha waxaas. Laba isdhalaatiin, kolley waa heshiinaysaan. Carab iyo laba daana isu dhowo waa isqaniinaan. Meelaa kala aadaysaan ma leh. Adinkaa isdhalay, idinkaa ishudhan, idinkaa isleh, adinkaa wax walba isu ah. Cid dhexdiina soo geli kartaa ma jirto, cid bili aadan oo dhexdiina geli karta ma jirto. Marka hooyadaa, nin yahow, haddaad wax ku dhaanto, u tartiibi, u tartiibi. Hooyadaa way kuu dadaaleysaa. Macaajiimkii bay guriga kuu soo dhigtay, qudaartii bay waxay kuugu beertay beerta agtaada ay kasoo goosanaysaa, organic ga cunaysaa, fresh cunto organic ah, healthy ah ayaa cunaysaa, guri dugsoon, sariir qaali ah. Hadda ka horna waan daawaday sariiraha qaaliga ah oo Maraykan ay idiin dhigtay adiga walaalkaa, qolkiina ay idiin gogashay, quruxdiisa qolka waan daawaday. Hooyo lagama abaal dhaco, hooyo abaalkeedana lama gudo. Nin yaho, 26 jir baa tahay, ceeb caleeg. Intaa hooyada u shaqayn lahayd, intaa garab istaagi lahayd, intaad meel gaarsiin lahayd sare, intaa kor u qaadi lahayd, intaa, maxaan ku dhahdaa, abaalkeeda u gudi lahayd, yaa in aad kusoo jeesato waa xaaraam caleeg. In lagugu soo diro waa khalad, waa doqonnimo. War ma doqon baa tahay marka hooyadaa lagugu soo diraa? Doqon miyaa tahay? Stop, Maxamed Saciid, stop, stop. Maamalyuunay, adigana walaalay u tartiibi wiilka. Wiilka waa og tahay wix uu ku dhex jira, waa og tahay marxaladahuu soo maray. Isaga laftirkiisa ayaa dhaawacan like you, wuu dhaawacan yahay saad sheegta ama isagu suu sheeg. Marka u dhimri, u tartiibi adiga laftirkaaga. Hadduu ku caayo, ha caayin, ka aamus, iska adkayso, iska adkayso, u sabr. Qofka samru Ilaahay jecel yahay, u samir. Haddaa markuu ku caayo aad si wanaagsan ula hadasho, "Hooy, maxaa dha? Hooy, sida iyo cayda?" Wallaahi wuu soo dabci lahaa, wuuna isgarawsan lahaa. Qofka bini-aadanka ah, maxaan ku idhahdaa, marka la caayo ama lala qayliyo meel xunu gaaraa, ma fiicna. Waxaa fiican in aad qofka ka aamusto, better. Markuu xanaaqsan yahay ka aamus. Maxamed Siciidow, adigana hooyadaa markay xanaaqsan tahay ka aamus, hala guranin. Dhoocil miyaa tahay? Ma naag baa tahay dhoocil ah? Naagaha waaweyn weliba saa ma ahane, dhoocil miyaa tahay? Dhoocilaha yaryarka maaragta ayaa marka erey la dhaho erey labaad ku dhahay, saddex baa dhahaysaa, afar bay ku leeyihin. Maanta dhan yu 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 waa kula guranaya dhoocilu. Marka hooyadaa hala yu yu ulaynin, ka aamus. Be respect your mom, Maxamed Saciidow. Xaaraam, Ilaahayna ka cabso, cadaab ka cabso, cadaab ka cabso. Waalidku waa lagu cadaab mutaa, waa lagu cadaab mutaa, khatar wey.
Adduun iyo aakhiraba way kaaga soo baxaysaa waalidka. Adduunkana waad rafaadi oo hoogi oo ba'i oo meel ma gaaraysa, ha sugin inaad meel gaarto. Aakhirana cadaab baa ku sugaysa. Maamalyuunay, adigana Ilaahay dartiis wiilkaa ugu samir, wiilkaas take care garee yaa, wiilkaa take care garee. Wiilkaas inuu hiilgarooba u baahan yahay, marxalad ayuu ku jiraa. Waxa weeye ka qayb qaado noloshiisa inaad dib usoo celiso, ma ahane dib ha u reebin. Waxaa weeye isagana inuu ku fahmo ha isku dayo, adigana fahan wiilkaaga. Wasalaamu calaykum. Intaasaan ka hadlaaya. Ilaahay awlaadda ha noo hagaajiyo, Ilaahay awlaadda ha noo xifdiyo, Ilaahay awlaadda, maxaan ku dhahda, caasi noogama dhigo, Ilaahay awlaadda baari ha nooga dhigo. Intii xun Allaha soo hadeeyo, intii naga xumaantay Allaha noo soo cesho, Allaha noo soo hadeeyo. Allaha, maxaan ku idhahdaa, isheeg weyn waaxidka ah, waxaa weeye awlaadda baari ha nooga dhigo, ha noo soo hadeeyo, ha noo hagaajiyo, ha noo toosiyo. Annagoo dhan kulligeena duca u baahan. Waxaa weye dadkaa qurbaha ku nool baa nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.